Qaramada Midoobey waxay qandaraas cusub siisay shirkad laga leeyahay dalka Ukraine oo lagu eedeeyey dayacaad kadib markii shaqaale u shaqaynaya lagu dilay weerar loo malaynayo inay geysteen ururka Al-Shabaab, inkastoo dilkaasi ka hor shaqaaluhu ay sheegteen inay naftooda u baqayaan kadib markii telefoonno loogu hanjabay. Qaramada Midoobey waxay difaacday qandaraaska ay siisay shirkaddaasi, waxayna sheegtay in dadkii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarkaasi laga bixiyey magdhow. Waa mawduuca barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan. 14-kii bishii Juulaay ee sanadkii hore, barnaamijka Galka Baaristu waxa uu baahiyey warbixin ku saabsan weerar loo geystay shaqaale muruqmaal ahaa oo ka shaqaynayey mashruuc ay maalgelisay Qaramada Midoobey, gaar ahaan hay-adda la dagaalanka miinooyinka ee loo soo gaabiyo UNMAS. Mashruucaasi oo fulintiisa ay lahayd hay-ad laga leeyahay dalka Ukraine oo lagu magacaabo Ukroboron Service, loona soo gaabiyo UOS. Shaqaalahaasi waxaa la weeraray 25-kii bishii Febraayo ee 2019-ka goor barqa ah, iyagoo xilligaasi ku jiray shaqo ka socotay waddada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho oo labadeeda dhinac laga jarayay geedaha ku soo durkay. Waxaa xilliga weerarku dhacayay ay shaqadu ka socotay meel u dhaxaysa deegaanka Xaawo Cabdi iyo Lafoole. Waxaa weerarkaasi ku dhintay sagaal qof oo isugu jiray lix qof oo dumar ah iyo saddex rag ah, waxaana ku dhaawacmay afar qof, kuwaas oo dhammaantood ay Soomaali yihiin. Dadka mashruucaasi ka shaqaynayay ma aysan ahayn kuwo qandaraas shaqo la saxeexday hay-adda Qaramada Midoobey iyo hay-adda Ukroboron Service toona, waxayse ahaayeen muruqmaal laga soo xulay qaybaha bulshada ugu taagta daran oo yoomiyihii ku shaqayn jiray $10. Dilkaasi intuusan dhicinna waxaa shaqaalahaasi qaarkood soo gaaray hanjabaado uga imanayay dad sheeganaya inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo ugu hanjabaya in la dili doono haddii ay joojin waayaan shaqadaasi. Dukumenti uu helay Galka Baaristu waxa uu muujinayaa in inta badan shaqaalahaasi ay u muujiyeen hay-adaha Ukroboron Service iyo UNMAS in caqabadaha ugu waaweyn ee haysta ay ka mid yihiin telefoonno loogu hanjabay. Dadka telefoonada loogu hanjabayay waxaa ka mid ahaa madaxii kooxdaasi muruqmaalka ahaa oo ka hor inta uusan dhicin weerarkaasi qoraal ugu gudbiyey hay-adda Ukroboron Service hanjabaadda uu helay. Hase yeeshee shaqadaasi ma aysan istaagin. Deegaanka ay shaqadu ka socotay waxaa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya, waxaase weeraro ka geysta ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay u adeegsadaan geedaha iyo dhirta gabaad marka ay waddada dhinaceeda ku aasayaan qaraxyada. Xilliga la weeraray shaqaalahaasna lama aysan joogin ilaalo amnigooda sugta. Shaqaaluhu waxay sheegeen in digniintii ay bixiyeen layska dhiga tiray iyo inaan loo sheegin halista weyn ee ku jirtay shaqadaasi. Dokumentiyada u arkay Galka Baaristu waxay ku tilmaameen dadkaasi inay ahaayeen dad rayid ah oo qabanaya shaqo milatari. Shaqaalaha la weeraray waxay ka koobnaayeen 47 qof oo muruqmaal ah. Haddaba markii uu barnaamijkaasi baxay kadib, Qaramada Midoobey waxay bilowday inay dib u eegis ku samayso kiiska iyo sida ay wax u dhaceen. Qaramada Midoobey waxay Galka Baarista u sheegtay in bishii Juun ee sanadkan, iyadoo lasii marayo hay-adda qandaraaska qaadatay ee Ukroboron Service, la siiyey deeq lacageed ehelada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkaasi. Hase yeeshee ehelada dadka ku dhintay weerarkaasi iyo kuwa ku dhaawacmay waxay Galka Baarista u sheegeen inaysan weli cadaalad helin. Ehelada dadka ku dhintay weerarkaasi iyo shaqaalaha ka badbaaday waxay Galka Baarista u sheegeen inay doonayaan in baadhitaan hufan lagu sameeyo weerarkaasi iyo sida uu dhacay. Waxay kaloo u sheegeen Galka Baarista inay doonayaan inay la kulmaan Qaramada Midoobay ayna u sharaxaan sida uu u dhacay shilkaasi loogana tacsiyeeyo. Eheladu waxay cambaareeyeen lacagta ay siisay hay-adda Ukroboron Service ee qandaraaslaha ahayd oo qofkii dhintay u qoondaysay $7,920, halka qofka dhaawacmayna loo qoondeeyey $3,960. Qoysasku waxay sheegeen in lacagtaasi aysan u qalmin magdhow, waxayna ku tilmaameen ihaano. Mid ka mid ah dadka ehladoodu ay ku dhinteen weerarkaasi oo aan magaciisa ku soo gaabinay Jaamac sababo amni darteed, waxa uu Galka Baarista u sheegay in qoyskiisu aysan helin cadaalad.
Qof dhintay in lacag $7,000 la yidhaahdo waxaan ku siinaynaa tabarsiin, aniga waan garan waayo waxa ay tahay. Qof dhaawacmay xubnihiisa laga yaaba qayb kamid inuu ku waayo, in la yidhahdo lacag 3,000 aan ku siinaynaa tabarsiin u qaado, iyadana macnaheeda waan garan waayo. Marka cadaalad rasmigana maana helin. Haddii UN-ki hay-addii uu maalgelinayay ay dadkii inta madaxeeda lagu xasuuqo ay saas yeelayaan, meel cadaalad laga helaya maan garanaynba.
Jaamac waxaa kale uu Galka Baarista u sheegay in eheladu ay doonayaan in baadhitaan rasmi ah oo lala kaashanayo dowladda Soomaaliya lagu sameeyo dhacdadaasi, cidda dayacaadda samaysayna ay mas-uuliyaddeeda qaado. Kasokow inuu aabbihiis ku dhintay weerarkaasi, waxaa sidoo kale dadka ku waxyeeloobay ka mid ah habaryartiis oo dhaawac culus uu ka soo gaadhay, sida uu mar kale ku warramayo Jaamac.
Habaryada waxaa ku dhacday saddex xabadood. Xabad waxay kaga dhacday naaska bidix, midna waxay kaga dhacday cajarka, midna waxay kaga dhacday lugta. Lixaas dhaawaca gaartay. Naaskii qayb ka mid ah xabadiyaa la tagtay, wuu go-an yahay weli, wax la arki kara waayo muuqda.
Imise carruuray leedahay habaryarta?
Lix carruur ay leedahay habaryarta.
Lixda haweenka ah ee maalintaasi dhintay waxaa ka mid ahayd Luul Afdhuub Colaad oo toddoba carruur ah iyo aabbahood ifka uga tagtay. Qoyskeedu ilaa haatan ma aysan helin deeqda lacageed ee ay Qaramada Midoobay sheegtay in la siiyey ehelada. Ilaa hadda ma cadda sida qoysaska qaarkood ay ku heleen lacagtaasi, kuwo kalena ay ku waayeen. Qoyska Luul Afdhuub waxaa wakiil u ah walaalkeed Maxamed Afdhuub Colaad.
Waxaan doonaynaa in xaqeenna naloo raadiyo, gabadhaas xuquuqda dhimatay oo magteeda in naloo raadiyo, dowladda iyo wixii wax naloo qaban kara in naloo qabto.
Hay'addu qoraallo ma idiin soo dirtay ama dad ka socda ma idinla hadleen oo ma dhaheen wixii dhacay waa ka xunnahay, waa idiin tacsiyadaynaynaa, samir iyo meelaha idinka siiyo?
Maya.
Hooyooyinka kale ee ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ahayd Kafeeye Faarax Cabdulle oo ifka uga tegtay afar carruur ah iyo aabbahood. Carruurtaasi oo haatan da'doodu u dhaxayso 4 sano ilaa 7 sano. Sayiga ay ka geeriyootay waa Cabdi Xirsi Maxamed.
Hay'addii wax warbixina oon ka hayno gabdhuhu say u dhinteen iyo dadku say u baabi'eenba, wax warbixina oon ka hayno ma jirto.
Maxaad jeclaan lahayd in laga yeelo shil ka dhacay, dhacdada dhacday?
Haddii dadka magdhowda looga qaadi karo, dadkaas in looga qaado oo hay'adda lala xisaabtamo oo dowlad ahaan dowladda Soomaaliyeed oo xataa soo fargelido oo ay ka hadasho, in lala xisaabtamo oo hay'adda laftigeeda la tuso qofkaani dadkaan yihiin dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed dilna ku dhintay, wixii ay ku dhinteenna aan la aqoonin, qoladii wax u dirsatana cid la xisaabtantay iyo cid kala fayl ugu soo guursadeen ehelkeeda timidna aan jirin, in lala xisaabtamo oo qolada hay'adda magdhowga dadkaas ay si saxda ulahaayeen in looga qaado, intaasaan ku tali lahaa.
Eheladu waxay dhammaantood diideen inay lacagtaasi ku tilmaamaan magdhow, waxayna sheegeen inaan lagu wargelin islamarkaana aysan garan karin sharciga lagu saleeyey ama wadiiqada loo maray iyo sida loo go'aamiyey lacagtaasi. Qaramada Midoobay waxay ka soo jawaabtay su'aalo qoraal ah oo uu u diray galka baaristu. Waxay difaacday deeqda lacageed ee la siiyey ehelada oo ay ugu yeedhay samirsiin. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in dhammaan dadkii ay ahayd inay helaan deeqdaasi ay gaartay lacagtaasi, waxayna intaasi ku dartay in si loo xaqiijiyo in dadka saxda ah ay heleen la sii mariyey wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiinta maxalliga ee magaalada Afgooye. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Ari Gaitanis waxa uu galka baarista u sheegay in magdhowga la bixiyey uu waafaqsan yahay nidaamka caalamiga ah ee caymiska marka ay timaado xaqsiinta dhimashada iyo dhaawaca marka loo eego xaaladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhammaan qaybaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ay si dhow uga wada shaqeeyeen arrintan iyo dabagalkeeda markii uu shilku dhacay kadib. Ari Gaitanis waxa uu ku sheegay jawaabta qoraalka ahayd in xilliga uu weerarku dhacay hay'adda Ukroboron Service ay meel marisay tallaabooyin dhinaca amniga ah oo lagu ilaalinayay shaqaalahaasi, inkastoo uu qiray taasi inaysan baajin weerarka dhacay. Sharaxaadda uu Ari Gaitanis ka bixiyey amniga maalintaasi waxay ka duwan tahay tan ay bixiyeen shaqaalaha muruqmaalka ahaa oo u sheegay galka baarista in waardiyihii ay ugu tala gashay maalintaasi Ukroboron Service aysan ahayn ciidamo amni, balse ay ahaayeen dad shacab ah oo hubaysan oo bulshada laga soo dhex aruuriyey, kuwaasi oo dhammaantood markii uu shilku dhacaya ku maqnaa quraac. Waxay sheegeen in Ukroboron Service iyo UNMAS aysan hawsha amniga iyo ilaalinta shaqaalaha kala kaashanin dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed toona. Bishii Julaay ee sanadkan, Qaramada Midoobey waxay qandaraas cusub oo soconaya 3 sano siisay shirkadda Ukroboron Service, iyadoo ay weli taagan yihiin su'aalaha ku saabsan sida uu shilkaasi u dhacay, baaritaan hufanna aan lagu samaynin, laguna eedaynayo dayacaad weyn. Shirkadduna ay weli diidan tahay inay ka jawaabto su'aalaha ku saabsan dhacdadaasi ee uu u diray galka baaristu. Sidoo kale waxaa muuqata inaan dhacdadaasi lagu samaynin baaritaan lala kaashaday dowladda Soomaaliya. Haddii uu baaritaankaasi jirana, Qaramada Midoobay weli lama aysan wadaagin ehelada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkaasi. Afhayeenka Qaramada Midoobay Ari Gaitanis waxa uu ku sheegay jawaabaha qoraalka ah in qandaraaska cusub ee shirkadda Ukroboron Service uu ku saabsan yahay adeegyo lagu dhimayo halista waxyaabaha qarxa, islamarkaana uusan shaqo ku lahayn geeda jaris. Isagoo ka jawaabaya su'aal ahayd in qaar ka mida ehelada ay galka baarista u sheegeen inuusan soo gaarin wax dhaqaale ah, inkastoo ay iyagu ku doodayaan inay bixiyeen deeqdaasi, waxa uu ku jawaabay sidan: Ukroboron Service waxay dhammaystirtay magdhow bixintii dhammaan dadka ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkaasi. Waxaa la bixiyey magdhowga 13 qof, sagaal dhimatay iyo afar dhaawacantay. Waxaa door ku lahaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiinta Afgooye xaqiijinta dadka helaya magdhowgaasi. Waxa uu sheegay in Ukroboron Service ay hayso caddaynta rasiidyada lagu bixiyey lacagahaasi iyo caddaynta koontooyinka lagu shubay. Qaramada Midoobay waxay aalaaba cambaaraysaa weerarada lala beegsado dadka u shaqeeya hay'adahayga kala duwan ama kuwa ka shaqeeya mashaariicda bani'aadminimada, iyo xataa weeraro aan toos lagugu lahayn shaqaalaheeda. Weerarka lagu dilay sagaalka qof ee ka shaqaynaya mashruuca UNMAS, ilaa haatan Qaramada Midoobay, haddii ay tahay UNSOM iyo UNMAS toona, kama aysan soo saarin wax war saxaafadeed ah oo lagu cambaaraynayo ama fariin lagu qoray baraha Twitterka ee hay-adaha Qaramada Midoobay. Sida uu ogaaday Galka Baaristu, Qaramada Midoobay iyo Ukroboron Service waxay bilaabeen uun inay wax iska weydiiyaan magdhow la siiyo dadkan iyo dib u eegis lagu sameeyo dhacdadaasi kadib markii uu baxay barnaamijkii Galka Baarista ee 14-kii Juulaay ee sanadkii hore. Ari Gaitanis waxa aan weydiiyey sababta ay Qaramada Midoobay ama Ukroboron Service ugu guuldaraysatay inay si rasmiya u cambaareeyaan weerarkaasi ama tacsi ay u diraan ehelada dadka. Waxa uu ku jawaabay in 5-tii Juun ee sanadkan, oo ku beegan 2 sano iyo 3 bilood kadib markii uu weerarkaasi dhacay, ay saraakiisha Ukroboron Service la kulmeen dhibanayaasha iyo ehelada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkaasi, kulankaasi oo ka dhacay degmada Afgooye. Waxa uu sheegay in ehelada iyo xubnaha qoysaska ay Ukroboron Service u gudbisay tacsi. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay iyo Ukroboron Service ay si aad ah uga xun yihiin dadka ku dhintay weerarkaasi nasiib darrada ah, sida uu hadalka u dhigay. Sharciyaqaanada Soomaaliyeed waxay sheegayaan in inkastoo muruqmaalka Soomaaliyeed ee shilkani uu ku dhacay aysan heshiis shaqo la gelin hay-adaha Ukroboron Service iyo UNMAS, haddana sharciyan ay heshiis afka ah la galeen labadaasi hay-adood, taasi oo keentay inay shaqadaasi qabtaan. Daahir Maxamed Cali waxa uu ka mid yahay qareennada Soomaalida ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Sida muuqato, waxaa la sheegay inuusan jirin heshiis qoran oo dadkaas shaqaalaha lagu dhaqaayay, laakiin uu jiray heshiis afka ah. Marka heshiis shaqa la gelaayo ama heshiisba la gelaayo, waxaa la kala qortaa heshiis qoran oo ay ku caddahay marka muran yimaado ama isqabsi uu yimaado xeerka lagu dhaqmaayo. Mar haddii uusan jirin heshiis shaqo oo qoraal ah, waxaa lagu dhaqmayaa heshiiska xeerka Soomaaliya oo ah xeerka goobta shaqadu ay ka socotay ka jiro. Maadaama aan lagu heshiinin xeerka goobtaas ka jiro xeer ka duwan, haddii uu qornaa lahaa kaasaa lagu dhaqmi lahaa, laakiin hadda waxaa muuqato inaysan jirin xeer gaar ah oo dhinacyadu ay ku heshiiyeen inay ku dhaqmaan. Sidaa darteed waxaa lagu dhaqmayaa xeerka goobta laga shaqaynayo.
Waa gartay. Marka xeerkaasi muxuu dhigayaa? Xeerka Soomaaliya uga yaala dadka muruqmaalka xoogsatada muxuu dhigayaa dhacdadan markaad eegto?
Marka koowaad, qofka loo shaqeeyaha ah waxaa waajib ku ah inuu qaado tallaab kasta oo lagu ilaalinayo badqabka iyo caafimaadka dadka shaqaalaha ah. Sidoo kaleeto, qofka loo shaqeeyaha waxaa waajib ku ah inuu khatar kasta oo suurtagal ah inay timaado uu ka ilaaliyo dadka shaqaalaha ah. Marka waajibkaas ayaa saaraa cidda loo shaqeeya, waajibkaasaa saaraa. Sida muuqato waxa waaye dadkii shaqaalaha ahaa waxa ay soo gudbiyeen inay khataru jirto. Loo shaqeeyey wuxuu ku adkaystay in khatartaas lagu shaqeeyo. Mar haddii arrintaas ay jirto, waxaa waajib ku ah loo shaqeeyaha inuu bixiyo magdhow waafaqsan xeerka Soomaaliya. Magdhowgaas wuxuu noqon karaa mid dhinacyadu ay ayagu iskood ugu heshiiyeen. Wuxuu kaloo noqon karaa haddii dhinacyadu ay ku heshii waayaan inay maxkamad tagaan oo maxkamadaas ay go'aamiso magdhowga la bixinayo. Arrinta la bixiyey hadda, lacagaha la bixiyey ma aha magdhow sida muuqato. Waxa hadda la bixiyey waxay u muuqdaan arrintii ku xusan qodobka 53aad ee xeerka shaqada iyo shaqaalaha. Magdhowgiina dabcan waa lagu leeyahay. Magdhowgaas dadka haddii ay bixi waayaan, kambaniga loo shaqeynaya hadduu bixi waayo, shaqaalahii dhintay dhaxaltooyadooda waxaa u furan inay dacwoodaan. Ciddii loo shaqaynayana waxaa waajib ku ah inay bixiyaan magdhow. Haddii ay si voluntary u bixi waayaan, waxaa u furan dadkii dhaxaltooyada ahay inay dacwoodaan oo ay ka dacwoodaan maxkamadaha gudaha, kadibna ay meelo kaleeto oo habraacyo kaleeta jiraan ay u dacwoodaan.
Ehelada muruqmaalka la dilay iyo kuwa dhaawacmay waxay Galka Baarista u sheegeen inaysan ka hari doonin ilaa baaritaan buuxa lagu sameeyo dhacdadan iyo ilaa inta ugu dambayn lala xisaabtamayo cidda dayacaadda geysatay. Waxaa dacwadooda taageeraya mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, Senator Abshir Maxamed Axmed. Waxa uu taageerayaa mowqifka ehelada ee dalbanaya in baaritaan hufan lagu sameeyo weerarkaasi.
Aniga markii ugu horreysay dhacdadan shilkan xanuun kale waxaan ka ogaaday barnaamijka Galka Baarista oo aan filayo inuu baxay 14-kii Juulaay 2020-kii, markaas oo aan go'aansaday in aan dadkan dhibaatoobay oo dhintay iyo kuwa dhaawaca intaba in sidii loo raadin karo xuquuqdoodii loo raadiyo. Waxaan sameeyey xiriir, waxaan la sameeyey, aan isku dayay inaan la sameeyo xiriir hay-addii UNMAS, United Nationska u qaabilsan la dagaalanka miinooyinka, anoo umarsiinaya xafiiska SRSG ga. Way iisoo jawaabeen, waxayna ii sheegeen inay baaritaan samaynayaan, arrintiina ay ku guda jiraan. Muddo kadib waxaan isku dayay haddana markaan jawaabtoodii muddo ay kasoo wareegtay inaan mar kale ku sameeyo follow up, aan weydiiyo ilaa hadda waxa ay qabteen iyo halka ay marsiinayaan sidii loogu heli lahaa dadkaas xuquuqdoodii, loona ogaa lahaa dhibaatadaasi siday u dhacday. Waxay igu wargeliyeen inay dadkaasi si ay go'aansadeen inay siiyaan xuquuqdoodii, oo ay dadkaas ay xiriir la sameeyeen dadkii horjoogayaashii qoysaskii dadkii dhibanayaasha ahaa.
Hadda Qaramada Midoobey waxay leedahay dadkii waa lala xiriiray, shirkadii Ukrainta ayaa la xiriirtay, magdhow baa la siiyey, waa lala kulmay, shilkiina dib u eegis baa lagu sameeyey. Laakiin qoysaskaan la hadlay waxay leeyihiin dhammaantood ma aysan wada helin magdhowga, inkastoo lacagta laftigeeda ay aada u saluugsan yihiin. Su-aal ay ka keeneen waxaa lagu saleeyey. Maxay kula tahay in la sameeyo hadda? Maaragtay, maxaa la gudboon mas-uuliyiinta Soomaalida?
Mas-uuliyiinta Soomaalida waxaa la gudboon in ay ogaadaan, xaqii hubiyaan dadka Soomaaliyeed ee dhibanaha ah, qoysaskaasi inay helaan xuquuqdoodii oo dhammaystiran si waafaqsan sharciga eena dalka u yaala, inay helaan xuquuqdoodii oo dhammaystiran. Si taas loo helana waxaa maaragta waa in ay la sameeyaa baaritaan madax bannaan oo ay dowladdu ay ka noqoto qayb, xubno ay ku yeelato, United Nationskuna ay xubno ku leeyihiin, halkaasna laga sameeyo, laga ambaqaado baaritaan madax bannaan oo sababa in la ogaado laba arrimoodba. Waa midda koowaade, sida dhibka u dhacay iyo dhibkan in uu dhaco sababta u ahayd. Midda labaad, dadkaas dhibanayaasha inay helaan xuquuqdoodii oo dhammaystiran.
Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusin ah in Galka Baarista uu la xiriiray hay-adda Ukroboronservice, hay-addaasi oo ilaa sanadkii hore aan ka soo jawaabin codsiyadii iyo su'aalihii aan u gudbiyey. Sidoo kale Galka Baaristu waxa uu la xiriiray wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo wasiirkeedu aanu ka soo jawaabin telefoonnadii iyo fariintii qoraalka ahayd ee aan u gudbiyey. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin.